Garoob ilma wanaagsan dhalaysa weli lama sheeginba.
Anaa kuu sheegay.
Waxay dhashaa dulli ahoo ducuf ahoo cuqdadaysan bay dhashaa.
Wax yar isug.
Wallaahi runa idiin sheegaani. Garoobaha ilmaha laga dhala fiiriya. Ilmihii hore originalka iyo ilmahan dambe isku fiiri. Kuwa dambe waxay noqonayaan dad nooc kale ah oo cuqubo qabay noqonayaan nooc kale, ma garatay? Diinta waxay ku dhahay haddaad guursanaysid gabar guurso. Gabdhihii baa ajanabigii raaceen, maamo laga soo dhammaadaa daba ordaysaa. Waa habaar weeye waxaas. Ragga Soomaaliyeed heer waxay gaareen ay isku dabamaraan hal naag ah. 10 nina hal naag isku dabamaraysa, kana soo furay, kana wasaqnimo weeye waxaas. Adduunka lagama yaqaano dhaqankaas. Naagta haddii ninkii u horreeyey soo furo, sharmuuto lay noqon kartaa, ma ogiye nin guursanaya ma leh. Gaal iyo muslimba adduunka waxaan Soomaali ka ahayn.
Intaasi bal nooga joojiyay hadalkiisa ninka kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Odaga kani hadduusan hadalkiisaasi ka cududaaran, awalanna Ilaahay uga toobadkeenin, inuusan ka istikfaarsan, waa hadal aada iyo aada u xun wey. Wuxuu naga dhaadhicinayaa oo leeyahay ma ahan, maba taagnaba, yacni haweeneydii garoobka ahayd. Haweeney garooba haddaad guursatid, ilmaha kuu dhasho ilmaha kale waa ka duwan yahay, ilmo koobiya waay. Kaanamaa waxaa moodaa inuuna leeyahay dunida waxaa ka jira shirkado soo saaro alaabta taleefanadoo kale, tusaale ka soo qaad. Waxaa jira marka shirkado kaleo taleefanadaas koobiyeeya. Marka suncada Ilaahay, samayska Ilaahay, koobi baa geli karo, koobigeesaa jiro, waaweyneyda garoobtaa ilmaha kuu dhashaabaa koobi geli kara. Kaanama inuu sidaasna leeyahay. Subxaanaka ya rab. Wuxuu nooga dhigayaa hadalkiisan in haweeneyda garoobka ay tahay haweeney fashilan. Maya, anaa ku baraya haddaan horey laguu soo barin. Ninkaan maanta waa noo karsan yahay, waa karsanayna insha Allah. Waxaan ku barayaa garoob waxay tahay, macnaha ay ka dhigan tahay. Mid fashilan ma aheena, waa mid guulaysatay. Haweeneyda aada guursanaysid nooca ay tahay waxay ku xiran tahay isfahamka iyo jacaylka idinka dhexeeya, ama gabar ha ahaato, ama garoob ha ahaato, ama ha laga dhinto, wahaakada, ama caruur ha dhasho ama aysan dhalin. Maskaxdan waxaan moodaya wax badan inay ku jiraan, laakiin waa faaruq. Ninaan haweeney naxariisteeda arag oo aysan soo korin oo soo tarbiyayn baa hadalka noocaana ku hadla. Garoob waxa weeye waa haweeney iska fujisay daryeel xumada midka adigoo kale ah, adiga iyo mid kula mid ah, iska fujisay oo nolosheedii aragtay oo ikhtishaaftay. Garoobtaasaa la yidhahda. Makuu sheega garoob? Garoob waxaa la yidhahdaa haweeney shakhsiyadeedii ogaatay baa la yidhahdaa, ikhtishaaftay. Ma khalad bay ku leedahay haweeney la furay ama laga dhintay? Maxay khalada ku leedahay? Hadduu ahaa midkaasi mid bahalo oo liita oo Ilaahay ka furdaamiyo oo Ilaahay ka samata bixiyey, maxay dembiyo ku leedahay? Caalamku wuxuu ku leeyahay garoob cid guursata ma lahan. Caalamka haweeney la furay dhila unbay noqota. Caalamkee? Ayo caalami? Caalamkaa ka hadlaysa waa caalamkee? Gaariga yar aad ku jirtaa ama qurbaha aad joogtid, tuulada aad ka degan tahay iyo meesha yare aad ka shaqaysataad waxaad u haysataa caalamka. Caalamka ku dayanayna waxa weeye waa caalamkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa caalamkii saxaabadii karaamaysnaa, waa caalamkii atbaacdii wanaagsanayd. Nebi Maxamed haweeney laga dhintana waa guursaday, mid la furana wuu guursaday, gabarna waa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa ka daliila ood ka ogaanaysaa hadalkaadan inuu yahay hadal aad iyo aada uga fog caqliga iyo sharciga iyo waaqaca. Halaag baana kuu yaalla haddaadan ka toobadkeenin. Weligaa qof takooran baad ahaanaysaa, waana qof ciilan qofkan sidiisaba, qof ay ciileen haweenku baa hadallada noocaana ku hadla. Wallaahi sayidku wuxuu yidhi rag badan oo maanta nool baan dumarka safkooda ku dari lahaa buu yidhi. Waa kuwaanoo kale ka hadlaya. Dumar waxaa la arki jiraa iyagu xaggooda laga yaaba inay iscaayaan oo wax isku caayacayaan, laakiin hadda waxaa soo baxay rag dumar u tirinaya, tinta laga bilaabay ilaa ciddida u tirinaya. Rag noocaasaa maanta soo baxay. Bal hadda odagaan intaa la eg ee cimrigiisii yacni meesha ugu dambeysa maraya oo cimrigiisii soo cunay, hadalku ku hadlaya fiiri. Haweeney baa ciishay, gabar ama garoob baa ciishay, haweenkii baa oon u hayaa, laakiin waa ka soo dhammaatay. Walaa taxiina manaas buu marayaa. Marka waa maxay? Waxba kaama gelin waay. Qas waxaa qasaysa, sheeg waxaa sheegaysa. Garoob waxaa la yidhaahdaa haweeney gurigii uu ku xumaaday, kadibna gurigii intay ka baxday guri wanaagsan gashay. Garoob waxaa la yidhahdaa haweeney karaamadeedii soo ceshatay, ka soo ceshatay min amthaalika, adigoo kale baa garoob la yidhahdaa. Nebi Maxamed noloshiisa reer wuxuu ku bilaabay haweeney garooba, caruur lixayna u dhashay sala allahu calayhi wasalam, Khadiija.
Ilaa ay ka masayrtay Caaisha oo gabarnimo uu ku guursado, ay tiri: "Rasuulka Ilaahyow, islaantan kol hore dhimatay aad magaceeda sheegsheegaysid oo maantoo dhan wadwadid, maa naga daysid?" Markaasuu yidhi: "Ina Allaha qad rasaqahaa xubbaha," Ilaahay baa igu irsaaqay xub jacaylkeeda. Garoob bay ahayd, waa la sabab. Haddana carruur bay soo dhashay ogow, Khadiija radia Allahu canha. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigoo madaxan dhukuran leh oo waqtigan jooga oo zamankan najiskaa ku nool baa waxaad iskaga kay dhigaysaa inaad Nebi Maxamed ka khayr badan tahay, ka aragti dheer tahay. Subxaanaka yaa Rab. Nebi Maxamed uu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, 9 haween buuna ka dhintay oo dunida uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Hal baa gabar ka ahay, inta kale garoobay, mid laga dhintay iyo mid la furay isugu jireen. Weligeedna ceebtooda cid sheegaysa ma arag, lianna ninkii liito ay ciilaan dumarka baa ceeb u sameeya sidaadaan oo kale. Annagaa qabna haweeney garoob ah, annagaa guursanay, anigaan ay guursaday kula hadlaya, cid ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka dadnimo badan oo ka sarreeya oo ka halyeysayna garanmaya adduunka, rag iyo dumar isku daro. Carruurta ii dhashayna cid ka caqli badan oo ka qurux badan oo ka karti badan oo ka dadnimo badan oo ka caafimaad badan oo ka jir wanaagsan ma jirto. Ka sheegay hadda waa yahay, xaggeed adigu gashay? Meeshaad ka sheekeynaysid waa xaggee? Bulshadaad ka sheekeynaysid waa bulshadee? Anaa hadda kuu sheegayo ku baraya garoob waxay tahay. Waa haweeney iska furfurtay mid nacasa sidaadoo kale. Nacas anuu kuma dhahay, laakiin adaa hadda waxaa is tiri nacas baan ahay. Nacas baa dumar cahaya wax ka sheega liita. Garoob inay garoob tahay maahan inay xun tahay oo fashilan tahay. Aragti jaahiliyada aad ka warramaysaa, hadday laba soo guursatay, hadday saddex soo guursatay, afar soo guursatay, inay fashilan tahay kama dhigna. Bal waxay iska furfurtay nacas dareemin kareemadeeda, bahdilay, rafaadiyey, yacni ka dhigay bahal liin baxday. Way isgaartay, alleelaha sharaf bayba leedahayba. Markaas way isgaartay, xilli bay iska gaartay. Maanta way kartideedii bay iktishaaftay, way isfahmtay. Waxaan dhihi karaa haweeney garooba waxa weeye waa mid is ogaatay waxay tahay. Ama ninku ha khaldanaado, ama gabadhu ha khaldanaato, ama labadoo khilaaf ka dhexeeyo, ama waxaas dhex mareen, inay garoob tahay in ay fashilan tahay kama dhigne ee fikradaha noocaana fashilan. Nin ciilan baana saa u cayo wax ka sheega dhala weyn. Haweeney garooba haddaad guursan lahayd, daryeel xumada kaa muuqata kaama muuqan lahayn, gaari dhexdiisna kaamaada soon qaylin lahayn. Muuqaaladu soo duuba markaan fiidiyey, mar walba gaari unbuu ku dhex jirayo, qol xuno daahay sakaraada ka laala. Daryeel fiican baa kaa muuqan lahaa haddaad garoob guursan lahayd, laakiin waa gaari weyde. Bisadu waxay tiraahdaa hilibka ay gaari weydo uf markay soo qaban kari weydo. Daanyeerna waxaa la yidhahdaa dabadiisa ma arkay daba kale ku mashquulsan yahay. Haddaad marka heli lahayd daryeel xumadan kaama muuqateen. Marka garoob ha ku mashquuline, naftaada daryeel u baahan, naftaada saacideyn u baahan, naftaada u baahan dabiibe. Kac, naftaada gaar oo wax u samee. Garoob waa haweeney nolosheeda samaysatay, mid dulaystana diiday, doqonnimona diiday. Waa haweeney nafteeda iktishaaftay, waa haweeney sirta nolosheeda ogaatay, waa haweeney waxa meeshay ka qaldan yihiin ogaatay. Ba haweeneyda noocaasa wey ee adigay daryeel xuma kugu dhacday, kacay soo daryeel. Waxaana ka codsanayaa dumarka oo aan ka baryayaa, haw qabanina, waa bahal ciilan oo rafaadsanay. Bal mid daryeesho garooba haloo hor raadiyo, weliba dee yani waqti kooban bal xoogaa daryo tusta macnaha uusan fahansanayn. Waa nin xanuunsan, waa nin ka quustay nolol inuu haweeney la samaysto, ama gabar ahaata ama garoob, nin ka quustay waay. Waa nin ciil u qaba, waa nin gaari waaye, waa ninay ku wada daadiyeen, waa ninay dheheen adigu isoo daryeel, adigu isu soo hagaaji, waa ninay dheheen kan haddaan guursano dee qiimo haddaan haysanaan hoos uga dhacaynaa, waxayni wax noogu daraan rabnee, war meesha naga joog, halkaan loo soo fadhiista. Marka garoob, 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 garoob. Nacasnimadu hadday meel xun kaa gasho, meeshaasi ku gaarsiisaa. Isaga dadku wuxuuna barayaa inuu nacsi yahay, in wax si ka yimbo, isagaana baraya, isagaa noo sheegaya. Ilaa hadalkaa qof iyo kuma hadlo, qof gabari la dhalatay kuma hadli karo, walaashiisu garoob ma noqon karto, gabar kulama dhalan miyaa? Qof hooye dhashay, hooye wayba dhashay, cidla kama imaane, hooye wayba dhashay. Qof hooye karaamadeeda og oo garanaya hadalkaa kuma hadlo. Qof habaryartii karaamadeeda og hadalkaa kuma hadlo. Qof eedadii karaamadeeda og hadalkaa kuma hadlo. Qof berri baad gabar dhali doonta ama gabar baa kuu joogta, yacni karaamadeeda ilaalin kara ma ku hadlo qof noocaasa. Marka xaggee laga keena qofkan? Adiga idin daaya commentiga, adiga idin daaya meesha laga keena. Adiga markaad damcda inaad haweeney caydid, xasuuso hooyada, hooyadaba haweeney, gabadhaada, xaaskaada xasuuso.
Habaryarta xasuuso, bas ha isceli, bas khalaas. Nebi Maxamed oo dumar la caytamaya weli ma aragteen? Maca daalika dumar badan baa cadowtinimo u qaado, rafaadiyo, dhibaateeyey oo dili garay qaarkood. Weliga soo caayaya oo laga soo wariyey ma aragtay? Maya. Haweeney kasta oo garooba inay reerkeeda burburisay ku saxnayd ma dhahayaan, taa ma aaminsanay, laakiin karaamo xumo kama dhigna, inay fashilantay kama dhigna. Aqlabka 90% waxaan ogahay haweenka la furay in ay fahmi waayeen laba jeelaha la jooga uu fahmi waaye. Ninkan iyo kuwa la midkaa waxaysan fahmin qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kan iyo kuwa la midkaa dumarka waxay u haystaan wax la mida ayaga, sida ayaga bay ula xisaabtamayaan. Waa ogahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweeneyda ina Xaawo waxaa laga abuuray feer Aadam, feertii Aadam, feerna waxaa ugu qalloocsan midda sare, taasaana laga abuuray. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo qaanuun inoo dejinaya, haddaad damacdid inaad feertaa toosisid waad jabinaysaa, sidaasaa loogu talagalay, saasay ku qurux badanta. Marka haweeneyda jabkeeda waa xaggee? Haddaad damacdid inaad adigu sidaa rabtid inaad ka heshid, muxuu yahay nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi waad jabinaysaa, jabkeeduna waa furin, waa nooca ninka noocana. Haweeneyda sida asagoo ragga kale oola macaamilayo iyo sida asaga loola macaamilayo u haystaa, markaasuu la tirsanaya unba. Kuwa dumarka la tirsada waay, kuwa dumarka gocada waay, waxay ku dhahaan hadaladooda, kuwa dumarka dabagala waay, kuwa dumarka ceebtooda raadiyo ka mid. Haweeney meel la harsanaysa, midda ugu xun xataa la harsan maysa maalin walaysa koob shaa la cabin. Qowlka rasuulku intuu fahmo calayhi salaatu wasalaam buu dhaqan lahaa oo haysan lahaa. Mid baa fahamtay ceebtiisa way ka carartaa laga yaabaa, mid kale ceebtiisa fahamtay way ka carartaa laga yaabaa. Wuu yaabaya markii halkuu la soo fariisata garoob, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Haddaan malihii u wanaajiyay waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay ragga dumarka markay furaan suurad xumeeya. Rag waxaa jira markay gabadha kala tagaan suuqa ceebteeda geeya, taas mid xun bay ahayd, anay rafaadisay, mid liidatay ahayd, taanay ahayd, oo been ah. Raggaasu ka mid yahay sida u eg tahay. Marka waxaa laga yaabaa in uu haweeney guursaday oo ay kala tageen oo ubada u dhashay. Marka fariin buu diraya, gabadhii kala tageen buu ceebaynaya oo fariin u diraya, wuxuu leeyahay tii aan furnay war ha guursan, ilmay isaga laga yaaba inay u hayso, ilmaha ku dhalisay waa koobi. Marka waxaa laga yaabaaba gabadh ay kala tageen inuu fariinta u diray. Waa kuwa dumarka la tirsada, waa kuwa qowlka rasuulka aan fahmin calayhi salaatu wasalaam ee la tirsanaya dumarka, ee aad moodid sida asaguu yahay Ilaahay asaga u abuuray inay iyaduna u abuuran tahay. Waa midaan fahmin maa akramahunna ilaa kariim. Dumar waxaa karaamaya qof karaamaysan. Kan oo kale hadduu idin karaamaya idinkaaba karaama darran idin tahay, sooma? Wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Mid doqonaa nabigu wuxuu yidhi ihaanaysta dumarka. Dumaroo midka idin karaameeya waxaad ogaataan inuu karaamaysan yahay. Miisaanku waa saas. Kan idin baadilana inuu liito, halkaa ku qora miisaanku waa halkaas, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dumar waa kaa sharaf badan yihiin, waana kaa qiimo badan yihiin, garoobna kaa sharaf badan, kaana qiimo badan. Haweeney nolosheeda suubisatay weeye. Kac intaa kaamiradan iska xirtid, gaarigana ka degtid, qolka iska hagaaji, iskaraamee, ishagahagaaji, yani dhaydhay, naashnaash, ilkaha hagaaji, hadallada hagaaji, hadallada noocaan ha ku soo hadlin, raaligelin ka bixi. Ilahay nooga toobadkeen, waa dembi. Diintu waxay tiri gabadha guursada, hadday tirina garoobada ha guursada may tiri, waa maya. Nebi Maxamed baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam in ayada la karaameeyo la wanaajiye. Haweeney garoobana nebigu wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay dadnimada, bal janno lagu helayo, sala allahu calayhi wasalam. Marka adduunkaad ka sheekeynaysid waa gaarigaada iyo meeshaad ka shaqaysatid iyo tuuladaad ka joogtid qurba, bas. Adduun kale ma taqaanin. Adduunka o dhan wuxuu garoob ma guursado, xagga ka dhacday. No, gabadhiisii buu ku dhaga hadlaya, gabadhii isaga isfureen buu ku dhaga hadlaya, ogaade. Tii buu leeyahay hala hadlina, ha guursanin. Rag waxaa jira dumarka markay kala tagaan suurad xumeeya, yacni xumaantooda ka sheekeeya, ceeb u faafiya si aan loo guursan. Markaasuu saa intuu fiiriyo nin xaasidsanaa in Ilaahay u naxariisto mooyaane. Nin wuxuu rabaa inaad hoos aadid markaad kala tagtaan ama kala hartaan ama isfurtaan, siduu kugu ogaa inaad kasoo hoos martuu jeceliya. Hadduu ku arko adoo kor u socda, ceeb buu kaa faafinayaa been sida kale oo kale. Subxaanaka yaa rab, Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo. Ilaahayna waxaanu ka magan galaynaa wax laga magan galana weeye inaynu hadallada iyo wax la mid ah aan ku hadalno. Beri dhaweyto garoob iyo hawlaan ka hadlayay, qaarkood hadalkayga soo jiraan oo ah garoob ha guursan. Wadaad kale oo laakiin inkastoo saas sida hadda ninkaan u dhiga uusan u dhigin oo isagu isla hareeraha bal isku celiyo qoysaska ha dhisnaadin, sheekha ayaa sidaa yidhi. Hadalkiisaan soo xikaayooday, hadalkiisii baan naqdinaya. Marka sida hadda kan baa u naqdinaya. Marka hawshaydu halkaasay ahayde, ha u fahminina xagga kale ee qalloocan. Aniga qalloocaas igama suurta gasho.
Aniga waxaad fahmi weyday haddaad baraha bulshada ku aragtid, YouTube-ka Badbaada Channel imo, waad ka helaysaa wixii oo dhammaystiran, waa fahamtid, adoon iska lifin, adoon caytamin, adoon xumaan kala sheegin. Haddaad TikTok iyo meel kale iyo Facebook ku aragtid hadal kaa yaabiyo oo aniga iga soo furay oo lasoo gooyo meelaha orday, haddaa aragtid, adoon degdegin saldhigayga imow, Badbaada Channel YouTube ka tag, waad ka helaysaa muuqaalka dhammaystiran. Naftaadana u raaxee, walaalkaana ha tuhmin, hana ku dambaabin. Mahadsanediin, baaraka Allahu fiikum.